Salaanta muslimkaan idin salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel aad joogtaad ma aad baan idiin salaamayaa, inta igu xidhan iyo inta igu xidhmi doontaba aad baan idiin salaamay. Waalidiinteenii dhimantay Allahu naxariisto, innagana Ilaahay ha inooga daba naxariisto. Xukuumadda Xasan Sheikh ee cusub iyo ra-iisul wasaaraha Xamse haddaan laba midh ka idhaahdo, xukuumaddaasi kama duwana xukuumadihii hore iyo wasiirada lasoo xulay. Waxba ka odhan maayo, wax waqti wax laga yidhaahdo lama gaadhin. Dad Soomaaliyeed unbaa lasoo xulay oo aan ka duwaneyn kuwii hore ee Soomaaliyeed ee xukunada iman jiray. Keliya wuxuunbaa aan arkayaa dadku aada uga qaylinaya ninkii la odhan jiray Robo, Abu Robo baa laga qaylinayaa. Marka hore Abu Robo waa uu soo galay, waxay isdileen Al-Shabaab, waa uu soo galay 5 sano ku dhodhow meelahaasaan filaya in ahayd. Robow guri baa meel baa la dejiyey, gaadhna waa loo sameeyey. Robow muddo yar ka bacdi madaxweynu isu sharaxayba goboleed. Sababta keentay in Robow uu isu sharaxo madaxweyne isaga oo gacan ku dhiigle Al-Shabaab ahaa, ku-xigeenkii Al-Shabaab ahaa, afhayeenkii ahaa, guddoomiye operationka ahaa, markuu isu soo dhiibay wax maxkamada lama geynin, waxba laguma soo oogin. Waxaa la yidhi waa lagu saamaxay. Nin la saamaxayna wuu is-sharaxi karaa, wasiir buu noqon karaa, wax allaale wixii doonuu noqon karaa. Maadaama ay dowladdii Farmaajo aanay maxkamad soo saarin, dembi dhaaf aan maxkamaddu aanay u samaynin, dacwaddii ummaddii kumanaanka ahayd ee afkiisa uu ka sheegay in uu laayay isagii ururkiisu waxba lama weydiinin, dadkii dhiiggoodii waxba lama weydiinin, lagama hadlin, dowladdii way saamaxday. Nin la saamaxayna wuxuu ka mid yahay woorloodhada iyaguba kumanaanka dilaya madaxda. Rag horeo kasoo horreeyay Al-Shabaab ka soo galay, ciidamaday wada haystaan. Waxa uu ka duwayey maan garan iyo waxa loo qaylinaya toona maan fahmin, manaan garan. Waxay ahayd malaha in dowladdii hore lagula xisaabtamo, la yidhaahdo sidee bay ku dhacday inaan waxba loo raacin. Maxkamaddu iban ha sii dayso, laakiin xitaa iban maxkamad la geeyo ayay ahayd. Taasna waxaan kaga baxayaa Robo iyo dadka aadka u qaylinaya malaa may fahminba xaaladda meesha ku jirta. Maadaama dowladdii saamaxday Robo oo guriga uun lagu hayay, maxkamadna aan la soo saarin oo la geynin, wandhay xaq buu u leeyahay. Dadka Soomaaliyeed buu la sameeyahay, waayo lama weydiinin dadkii uu dhiigga ka galay ee diyada ku lahaa, waxba lagama weydiinin, saamaxaad looma weydiinin, waxba looma weydiinin. Dowladdii Farmaajo ayaa sidaa garatay. Maantana in wasiir laga dhigay inuu madaxweyne isu sharaxaba xaq buu leeyahay. Markuu Baydhabo madaxweyneha isaga sharaxay lama odhanin xitaa dembi baad ku jirtaa, sidaa aawadeed waxba lagama qorin, xitaa maxkamad lama geynin. Gurigaasuuna ha joogo, ha ku xidhnaado ayay arrintahay. Taas Robo baan kaga baxaya. Waxaa soo hadhay arrinta ku saabsan Ethiopia. Ethiopia 20 sano horteed bay buffer zone samaysay, system odhanaya ayay samaysay in Baydhabo iyo Bakool iyo buffer zone ay ka samaysa, ay isku ilaaliso. Mar hore ayay gaadhay go-aankaas, balse Ilaahay xaggiisa Al-Shabaab baa Ilaahay ku salliday, way saldhigi waayeen, waa ay soo geli waayeen. Taas marka aynu ka gudubno, inagoo og Etoobiya waxay doonaysa iyo waxay dabacsan tahayba og, waxa soo raacday waxaa laynagu soo fasaxay Oromo. Oromaana maanta haysata meeshii. Shuruudihii iyo heshiisyadii waxaa ku jirtay inaan dadkaas soo gala dalkaa dib loo soo celinin. Waayahay, boqolaal kun baa maanta inoo jooga Oromo ah aan cidina la hadli karin. Haddaba waxaan isweydiinaynaa maanta Etoobiya bahalayaan looga dhigin. Etoobiya 30kii sannadood xadkeenna waxay doontay soo gelaysay, waxay doontay ka qaadanaysay. Bakool bay soo gelaysay, Baydhabay joogaan, Bakool bay joogaan, Kismaayay joogaan. Walow layidhi waxay ka tirsan yihiin nabad ilaalinta, haddana cid celinaysa may jirin. Al-Shabaab taasunbaa Ilaahay ku salliday uun oo halkaa gaadhka ka haysay. Waxaan leeyahay markaa horta yaan lanooga dhigin Etoobiya mid maanta haddana dib noo qabsan karta. Etoobiya maanta waxama qabsan karto. Yaan laynoogu hanjabin, dadkana yaan loo bahalagelinin. Etoobiya maanta Cuqubada ay Soomaaliya ka gashay Etoobiya ee jabhadaha ku furtay ayaa Ilaahay ku furay maanta. Meel walba jabhad baa kaga furan. Taynu inagu samaysay baana laga yaabaa in Ilaahay uu ku sameeyo cuqubada inaga gashay ee ay sidaa inoogu gashay Etoobiya ka dambeysay. Tiibaana laga yaabaa in Ilaahay uu iyagana ku sallido oo Etoobiya ay noqoto sideennii ay ku dambayso, Ilaahay jabhadahaas uu ku burburiyo. Iyadaa taagla maanta Yurubiyankii iyo nimankii Westernka ahaa iyo Maraykan ee dabada ka riixi jiray maanta gacmahay ka laabteen. Halkaana taa kuma hayso iyo arrin kale halkaa oo saboodhaya ma jirto. Waa laga hor yimi, Westernkii waa ka hor yimaadeen, Maraykankiina waa ka hor yimi siyaasadda ninka Abi. Waxaa leeyahay markaa waynu ognahay Etoobiya inaanay maanta waxbana inagu samayn karin, balse waxay isticmaali kartaa dadka Soomaaliyeed ee deegaanka Soomaalida ku nool iyo innaga inay isu keen isticmaasho, isku keen dhufato ayaa suurtogeli karta. Taana mas-uuliyaddeedu waxay saarantahay Xasan Sheekh. La taliyayaasha waxaynu leenahay, Xasan Sheekh, taasi mas-uuliyaddeedu aday ku saarantahay maanta inay maamul goboleedada u yeedho. Siyaasaddii dowladdii hore ee Siyaad Barre, Allah yarxame, dhaaftay, musteegii dhaafay, markuu arkay inay jabhada inagu abuurtay, isagu wuxuu teergaray inuu isna jabhada ku abuuro oo janis baa markaa jiray. Maanta haddaynu doonno inana jabhadaynu ku abuuri haddayna deyn weydo. Waxaase meesha ku jirta inaan Xasan Sheekh siyaasaddiisa maanta lagala hoos bixin, inaanay siyaasadda Xasan Sheekh, waxaynu kula talinaynaa inaanay kala doorashada Masar iyo Etoobiya inaanay arrimaha dalkeenna khalkhal gelin, inaan laynoo adeegsan Masar, aanay inoo adeegsanin siyaasaddeedu isku dirka innagiyo Etoobiya. Sababtan taa u leeyahay waxa weeye, maanta mas-uuliyaddaasi waxay saaran tahay Xasan Sheekh. Waxaanaynu leenahay arrintu yay u muuqanin mid Masar ina adeegsanayso, yay u muuqanin siyaasaddaa. Waxa aan odhan lahaa Etoobiya wixii inaga dhexay shalay leg, Farmaajo Masar buu ka degay, wuxuu la soo saxeexday heshiisyo badan ayuu la soo saxeexday, sidaa soo ogeydeen soo maa? Farmaajo Masar buu ka degay, waa lagu soo dhaweeyey, roog cas baa loo dhigay, heshiisyo badan buu la soo galay. Waxaan ka hadlayay may jirin. Waxaan u arkaa heshiisyadan maanta inaanay ka duwanayn, waayo ilaa maanta ma aragno waxay Masar Etoobiya against heshiisyada ku jira. Waxa Masar madaxweynaheedaa sheegay baa layidhi, annaga keenu nomuu sheegin dee. Ka Masar wuxuu dadkiisa u sheegayay, weligoodba u sheegayeen 300 sannadood ay dadkooda u sheegi jireen, Soomaali baa inoo ilaalinaysa kinaalka, annagu dhegaysan mayna kaa dee. Kaynu dooranay waa Xasan Sheikhe madaxweynaha inoo ay mas-uuliyadda inoo hayaa. Sidaa aawadeed waxa uu madaxweynaha Masar yimaada yidhaahdaa annaga nama khuseeyo. Ka Etoobiya ee Abi baa yidhi waa laysku darayaa Soomaaliya Etoobiya, dekadaheeda iyo waa laysku wala darayaa buu baarlamaankiisa ka yidhi iyo dadkiisa. Waxaynu u shaqo tegi doonaa hal dhulkaasoo baaroole oo dekadale ayaynu u shaqo tegi doonaa futureka. Dee Farmaajo lama weydiinin dee, waayo madaxweynehenimo inagu odhanin dee. Marka maanta waxaan yani buunbuuninayaan ee aada loo buunbuuninaya, anugu wax kalaan u arkaa, anigu smell gas baan u arkaa inaan arrimaha noocan oo kale aan la buunbuuninin ee loo daayo mas-uuliyadda ciddii ay saareen dadkii idinka yimi ama iyagu iskeenayba ama cidiba ha keentee. Maanta mas-uuliyadda ha loo daayo, ha laysku barbartaago. Wixii aa u aragtaan mistake ha loo sheego, miidiyada ha loo mariyo, la taliyayaashiisa, afhayeenadiisa waynu naqaanaa, waynu gaadhsiin karaa, la taliyayaasha waynu gaadhsiin karaa inaanay arrintu inooga muuqanin mid laysku keen dhufto dadka deegaankaa degana Soomaaliyeed, aan Oromo inoo isticmaalin oo laysku keen dhufanin, oo deegaamada aan askartu inoo joogin, xuduudaheenu xidhnayn, aanay Etoobiya inoo adeegsanin dadka Soomaaliyeed halkaa degan. Anoo og maanta ra-iisul wasaaruhu dee deegaankaas ka soo jeedaa, soo maha? Waan ogay maanta malaha inaanay ku dhiiranaynin dhallinyaradaasi inay Etoobiya soo dirto oo tidhaahdo gobollada qabsada. Fili maayo, fili maayo. Laakiin wuxuun baynu kula talinaynaa Xasan Sheekhna arrintaa Etoobiya iyo isu keen isticmaalin. Siyaasaddii musteega dhacday dowladdii Siyaad Barre inay ka hor tagto jabhadaha inagu abuureysay ee ay inagu soo maalgelisay ee sidaa inoo burburiyey, siyaasad in laga qaataabay ahayd kale laga qaato, balse taasi way dhacday, waayo arag baynu ka ahayn. Tii Cabdilaahi Yuusuf waayo arag baynu ka ahayn, soo gelisaya ka saar. Wax shuruudahoo soo gelintoodii Etoobiya uu Cabdilaahi Yuusuf la galay may jirin.
Taasaa keentay maanta in Muqdishona dunto, ummaddiina ku maduugaan inamada yarar Itoobiyaanka ee Tigreegu. Sidaa aawadeed musteegaas waa ay arag buu Xasan Sheekh ka yahay. Intaaba uu joogay siyaasadda. Maanta waxaanu leenahay taasi yay dhicina, dhinac kale uga wareeg. Halkan waxba uga sheegi maayo, laakiin waan teergaranayaa in aan agaasimaha guud iyo ciduun u mariyo, cid kasta oo gaarsiin karaysa, oo aan idhaahdo arrintaasi mas-uuliyaddeedu way ku saarantay siyaasadda sidii aad u bedeli lahayd arrintaa, inaan dadkaa Soomaaliyeed ee kilalka degan iyo dadka Soomaaliyada gobollada degan aan la iska horkeenin. Mas-uuliyaddaana waxaynu u deynaynaa madaxweynaha. Aad baan ummadda Soomaaliyeed idiin salaamaya, waan idinku badiyey, laakiin waxaan leeyahay waar dadka Soomaaliyeedow, dadka Soomaaliyeedow, wax weyn baa maanta laynooga baahan yahay. Ficiltan yar, ficiltan yar oo hoose oo qabiilaysan ayaan arkayaa orinaya. Maanta taasi inooma taalo. Ninka doonaya Soomaalinimo iyo qaran Soomaaliyeed, sidaynu shalayba dadka oo dham isu barbar taageen labadii sannadood ee ugu horreysay, isu barbar taageen xukuumaddii Farmaajo, isu barbar taaga. Haddaa ka hor timaadaan, waa ogtihiin ninka madaxoo laga hor yimid isna waxa uu samaynayo. Waxaan leenahay dadku maanta yaan lala boodin wax yar oo lala boodin oo qiiq laga abuurin. Ilaa so far waxaa la haystaa uun Robow ayuu ka dhigay wasiir. Waar qaar ka daran ba Robow jooga oo madaxa oo ciidamada haysta oo gaashaandhigga haystay shalay oo cadaaladda haystay oo wada maxaa haytay horino ciidaman haysta oo wada Al-Shabaab ah oo dadka gacmaha ka gurayay. It's different. 5 sannadood baa halkaa lagu hayay Robow, oo xitaa yani xitaa even maxkamaddana waa la geeyaa, aad sii daysid be oo si sharciyanaba maxkamadda xitaa wuxuun baa la yeelaa, laakiin halkaa gurigaa lagu ilaaliyo, gurigaa la dejiyo, albeerka waa albeerko ayuu deganaa. Marka ma fahmin wax xaqiiqa looga samaynaya, loo abuuraya arrimaha noocana. Dalka inta nin ee Al-Shabaab madax ka ahayd ee joogta ee madax laga dhigay waan isla ognay. Dowladdii Farmaajo waan isla ognay. Ciidamada basaa eega madaxa ay furan wasiirka u bixiseen cadaaladda loo dhiibay muxuu ahaa shalay? Gacmo gooyo ama waxaan leeyahay waar dadkoo ka daaya sidan, war colaad ha abuurina, beelaysan ha abuurina. Maanta waxaynu u baahan nahay inaynu isberber taagno oo nidhaahno qabyadaadii maxay tahay dhammaystir. Xasan Sheikhow shalay wuu inagu yidhi qabyadaydaan dhammaystiraya. Maanta waxaynu taagannahay waa ku saboorsannahay qabyadaadii dhammaystir. Wixii dhaliila uma baana in la organise gareeyo oo guruuba laysu organise gareeyo oo macnaheedu caargoosi u muuqato waxani ama qabiilaysan u muuqato. Waartaa uma baahnin dee, uma baahnin. Waxaan u baahanay in laisgarab taago oo la toosiyo oo la yidhahdo shalay halkaa kaaga khaldantay, halkaasay ahayd, maanta halkaasaad u baahantay inaad ka toosiso, oo wakti la siiyo. Laakiin in la qayliyo, miidiyada laga qayliyo, meel walba laga qayliyo, anuu ma garan karayo. Waxa ay igu haysteen maalmahan, maxaad u sheegtay ee aad uga hadashay khaladaadkii dowladdii Farmaajo ayay igu haysteen. Maxaad uga hadashay ayay dhammaan ya 2 sannadood, 3, 4 sannadood kamaynu hadlin. Laakiin waxa weeyaan nin kasta marka uu tago ee uu tago, waxa weeyaan wuxuu ka tegey baa la sheegaa. Yacni gobonnimadu may ahayn inaan ku qaylino, laakiin talada meeshaan u marinayay saddex la taliyo oo uu leeyahay baan saddexdaba talada aan mar ahayn oo saddex ahayn oo afar ahayn aan talada u marinayay, isaga la hor fadhiistay. Taas weeye ta wax lagu saxaa. Marka uu tagana ninkaasi waxa uu ka tago ayaan baa laga hadlaa, wixii khalada iyo wixii sax ahaa. Bini aadankaas sidaan u dhaqma. Waxaan leeyahay markaa ummadda Soomaaliyeeday, 90 cisho muu haynin, 100 cisho. Dowladdana haddaa loo doortay. Waxaanaan arkaya in la joojiyo oo colaad bay abuurtaa iyo dibudhac iyo aargoosi bay abuurtaa. In la daayo oo wakti la siiyo oo aanay arrintu sidaa inooga oo wixii de haddii ay wadaninimay dadka Soomaaliyeed aanu ma garanay waxa idinka hadlin jiray iyo waxaa saboortarka oo ahaydeen maan fahmin. War hadday wadaninimo idinka ahayd iyo qaran Soomaaliyeed, war qunyar wax u sheega oo la taliyo, talo wanaagsan siiya. Laakiin Itoobiyana qabsanaysa oo maamul goboleedadiiba ay soo gashay oo caynkan oo caynkan, dee talada siiya, laakiin ha uga dhigina impeachment baa la samaynayaa ee baarlamaanka kiciyaay, maamul goboleedadu ha isu tagaan, Hargeysa iyo Garoowe iyo Baydhabo isu tagaan. Oo maxay isugu tagaan? Maxay uga jeedaan? Etoobiya u yeedho hayna qabsata miyaa ujeedaan? Dadka Soomaalida waan idin salaamaya.
War waxaan leeyahay baasha hoosa loo dhigo, baasha hoosa loo dhigo. Waxaana weeye kuwa yani maanta waxay odhanaya Xasan Sheekh baad raacsantahay. War ma raacsanay, qarannimada Soomaaliyeed baan raacsanay. Wixii khaladana waan sheegaa, hoos baan u sheegaa. Sidaasaan tii Farmaajona shalay ahaa. Maalintuu tegayna wuxuun baa ka hadlayay khaladaadku sameeyey ayuunbaa Xasan Sheekh keenay. Ha canaanina Xasan Sheekh maan lahaa. Xasan Sheekh ha canaananina, wixii khaladee ka dhaca iyo wixii saxaaba ha canaananina, waayo khaladaadkii uu ka dhacay ayuunbaa sheegay uun. Sababta Xasan Sheekh ku yimi uun baa ujeedadeedu ayaan ka hadlay. Waan idin salaamaya dadka Soomaaliyeedow,